Daawadayaal, soo dhowaada. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxa ay ka maraysaa maxaad u bilowdeen dagaalkan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xalay mucjiso tustay Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka iyo Carabta. Waxaan kaloo fiirin doonaa weerarkii xalay Iiraan ay fulisay oo 67 askari ay ku dhaawacmeen. Israa'iil iyadoo caraysan ayaa waxa ay xirtay masaajidka Al Aqsa. Macluumaadkii ugu dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe dhinaca khasaaraha iyo sidoo kale walwalka dalalka hadda dagaalka doonaya inay kusoo biiraan. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa Iiraan ayaa waxa ay Imaaraadka Carabta ay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ka badan 5 jeer diyaaradihii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, oo waxaa la leeyahay Iiraan inta jeer ee diyaaradahan ee droonka ah ay ku weerartay Israa'iil waxa ay 5 jeer ay ka badan yihiin kuwii Imaaraadka Carabta lagu weeraray, oo Imaaraadka Carabta ayaa aada u badan. Waxaana dabcan lagu qiyaasayaa diyaaradaha ay Iiraan ay ku garaacday gudaha Imaaraadka Carabta inay kor u dhaafayaan 2000 tan iyo markii dagaalkan rasmiyan uu bilowday. 2000 oo diyaaradood ayaa ay Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale Israa'iilna ay ku weerartay diyaarado intaa dabcan ka yar. Dabcan Imaaraadku wixii lagu arkay wax yar ma ahan ayay dadku leeyihiin. Waxay Imaaraadka Carabtu ay sheegeen inay dhulka soo dhigeen qaar ka mid ah diyaaradahaasi, walow intooda badanna ay bartilmaameedyadii loogu talagalay diyaaradahaasi ay ku dhaceen. Haddaba waa maxay cadaawadda ay Iiraan u qabto Abu Dhabi in ka badan inta ay Talaabiib ay u qabto? Waa su-aasha la isweydiinayo oo dadyo fara badan ay ka hadlayaan. Marka Imaaraadka Carabta dabcan waxaa ku yaala saldhigyo kala duwan oo Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska iyo dowladaha kale ay ku leeyihiin. Waxaa la isweydiinaya marka cadaawad baa ka dhexaysa baa layiri Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo Iiraan inta cadaawad ay u qabtay Israa'iil waxaa ka badan inta Imaaraadka Carabta u qabto, waana tan hadda 5 jeer bay badan yihiin baa layiri diyaaradihii Imaaraadka lagu weeraray marka loo barbardhigo Israa'iil. 2000 oo diyaaradood, bal qiyaas 2000 oo diyaaradood oo nooca keligooda iskaxeeya ee daroonka la yidhaahdo oo Imaaraadka ay leeyihiin oo ay leeyihiin Iiraan ayaa Imaaraadka lagu garaacay. Bal saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, waa maxay cadaawadda ay Iiraan u qabto Imaaraadka Carabta in ka badan inta ay Israa'iil ay u qabto? Dhinaca kale aynu fiirino saaxiib yaal, ururka Xisbullah ayaa soo saaray war-saxaafadeed lagu wargelinayo dadka reer Israa'iil inay isaga baxaan masaafo dhan 5 kilomitir oo ka tirsan deegaanada ku yaala xuduudda u dhexeeya Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ay haysato, halka oo ay xisbigu ay u aqoonsadeen inay tahay aag dagaal iyo bartilmaameedyo sharci ah oo ay ku beegsanayaan ciidanka saldhigyadooda iyo sidoo kale halka ay degan yihiin. Marka xisbiga wuxuu leeyahay 5 kilomitir oo isku wareeg ah oo deegaanada xuduudda ku teedsan oo ah kuwa Israa'iil ay xooga ku haysato waa in dhaqsan looga baxaa, oo ma dooneyno shacabkaasi in khasaare aanu gaarsiino. Marka xaalka halkaas buu marayaa. Aynu eegno xalay Iiraan. Iiraan xalay wacdara ayay dhigtay oo madaafiicdeedii iyo diyaaradaheedii waxa ay mar qura khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen dalal dhowra. Waxaanu ku hormaraynaa Kuwait. Wasaaradda difaaca ee dalka Kuwait ayaa shaaca ka qaaday in 67 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Kuwait ay ku dhaawacmeen weerar ay Iiraan fulisay, sida uu wariyey telefishinka Al Carabiya la yidhaahdo ee Sacuudiga fadhigiisu uu yahay. Marka 67 askari oo Kuwait ah oo dowladda Kuwait ka tirsan inay goob ku wada dhaawacmaan oo hal meelaha waxay muujinayaan bartilmaameedyada Iiraan in aad looga caawinayo oo ay dabcan hadda muujinayaan in ay gaarayaan meelihii ay ugu talagaleen. Haddaba sidoo kale Qatar ayaa xalay la weeraray saldhigga weyn ee Al Cubeyd layiraahdo ee Maraykanka uu halkaa uu ku leeyahay, mid ka mid ah ama saldhigga ugu weyn ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Al Cubeyd baa la yidhaahdaa, waxa uu ku yaalaa wadanka Qatar. Xalay waa la weeraray isagana, diyaarad daroon ahaa ayaa loo diray, walow dowladda wadanka Qatar ay sheegtay in dhulka ay soo dhigtay diyaarado iyo madaafiic halkaasi ku socday, iyada oo sheegtay in dabcan laga hortagay madfacaasi ama diyaaraddaasi. Dhinaca kale waxaa iyana la weeraray, waxaa la weeraray Dubay, iyana waa la weeraray xalay, diyaarado iyo sidoo kale waxaa loo diray madaafiic, khasaare ayaa ka dhashay. Maanta marka Imaaraadku waxa uu furayaa garoonka ku yaala wadankiisa, gaar ahaan Itixaad diyaaradda la yidhaahdo oo Imaaraadku ay leeyihiin ayaa duulimaad xadidan bilaabaysa. Duulimaadka xagee bay ku tagaysaa? Israa'iil. Bal qiyaas, waa la furayaa garoonka, limited flights ayaa loogu magacdaray. Duulimaadyo dabcan limit ah ayaa baxaya, Israa'iilayna aadayaan, meel kale ma aadayaan, wadan kale iyo meel kale oo aadayaan ma jirto. Diyaaraddu garoonkii waa la furayaa, Itixaad dad reer Israa'iil ay qaadaysaa, Tel Aviv ay geenaysaa, kadib waa la xirayaa garoonkii. Marka waana sababta dabcan markaa si u fiirisid Iiraan ay 2000 oo diyaaradood oo daroon ah ugu garaacday Imaaraadka Carabta, shan jibaar intii Israa'iil ay ku garaacday. Waana taa sababta muujinaysa in cadaawadaas iyo sidoo kale layska urinayo Israa'iil iyo in ay Imaaraadku ay wada shaqeeyaan ama ay wada socdaan. Sacuudiga aynu eegno. Sacuudiga wuxuu yidhi xalay diyaarado tiro badan oo daroon ahaa ay Iiraan noo soo dirtay oo qaraxyo ahaa, saddex ka mid ah waanu qabanay, waxaanu ku qabanay bariga magaalada Riyaad. Waxay kaloo sheegtay in weerarada Iiraan weli ay socdaan, islamarkaana diyaarado dhowr ah ay bartilmaameedyo ay ku dhaceen. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay saddex diyaaradood oo daroon ahaa inay dabcan qabteen, burburiyeen, islamarkaana bartilmaameedkoodii inta aysan gaarin ay ka hortageen. Dabcan sidaas si lamid ah galbeedka Israa'iil iyagana isana xalay dabcan diyaarado iyo madaafiic ayaa lala dhacay oo Iiraan ayaa halkaasi mar kale neefta xalay ku celisay. Waxaa lagu soo waramayaa marka qeybo kala duwan deegaanadii ka tirsanaa Israa'iil ee la weeraray khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. 1500 bay sii cagacagaynayaan khasaaraha dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil dhaawacyo ahaan gaaray, aad bay usii xoogeysanayeen saacadihii lasoo dhaafay. Magaalooyinka Israa'iil ee waqooyiga dhaca iyaguna xalay waa la garaacay oo Iiraan ayaa madaafiicda xuduudaha isaga kala gudba dabcan ku garaacday xalay mar saacaddu way ahayd 8 saac iyo 14 daqiiqo ilaa 8 saac iyo 39 daqiiqo inta u dhexaysay ayaa madaafiicooda looga qaaday. Lubnaanna waa laga soo tuurayey, Iiraanna way tuurayeen. Dabcan waa xilliga suxuurta ayaa lagu suxuursiinayay madaafiicdaasi iyo diyaaradahaasi. Weeraro dabcan aan kala joogsi lahayn ayaa lagu qaaday. Sacuudiga aan ku noqono. Sacuudiga saddex diyaaradood ayuu sheegay inuu dabcan in lagu soo weeraray oo uu burburiyey. Mar kale Sacuudiga wuxuu qiranayaa saddex madaafiic oo nooca ballistic missile-ka la yidhaahdo oo Iiraan dabcan ay kusoo tuurtay saldhig ciidanka cirka ee Sacuudigu ay leeyihiin in iyaguna laga hortago. Wasaaradda difaaca ayaa mar kale barta Twitterka kusoo qortay in saddex madaafiicda nooca ballistiga laga soo tuuray dabcan Iiraan lagu beegsaday saldhigga ciidanka cirka ee Sacuudigu ay leeyihiin ee ku yaala wadankaasi. Marka waana laba khasaaro, waa laba weerar. Kii koowaad diyaarado bay ahaayeen, Sacuudigu waxay yirahdeen waan soo ridnay. Kii labaadna madaafiicda dabcan ay ahayd oo misalka. Midka saddexaadna waxaa la yidhi sirdoonka Iiraan ayaa gudaha wadanka Sacuudiga howlgal ka sameynaya, iyaga oo beegsanaya baa la yidhi oo soo gudbinaya macluumaad ku saabsan saldhigyada, xarumaha dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee laftirkooda ka howlgelaya gudaha wadankaasi Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait. Marka saldhigyadii Maraykankana albaabada ayaa intooda badan in loo xiro ay ku dhow yihiin, maadaama saaxiibayaal safaaradihii Maraykanka ee Kuwait iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu la wada xiray oo Iiraan ay bartilmaameed ay ka dhigatay, taasoo Maraykanka ilaa iyo hadda uu u arko dhibaato weyn oo ku socota oo ku saabsan xaggan iyo sidoo kale istaraatiijiyadda iyo dhinaca kale. Saaxiib yaal, Israa'iil waxay ka digtay weerar si xoogeysanaya oo ka dhan ah Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in weeraradoodii habeen hore ay ku beegsadeen gudaha wadanka Iiraan ay ogaadeen in dabcan la qiyaamay oo meelihii bartilmaameedku ay ahaayeen sawiro dhulka wax loogu sawiray oo dabcan khasaare xooganna uusan geysanin. Meelihii ay beegsadeen ay ahaayeen meelo dabcan aan meelo marin habaabina oo ujeedka iyo laga lahaan ay ahayd in diyaaradaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Maraykanka la qaldo oo bartilmaameed qaldan dabcan loo dhiibo. Iiraan waxaa dabcan ay sameynaysay maalmihii lasoo dhaafay dhulkay waxay ku sawiraysay diyaarado, iyadoo ka dhigaysa dabcan in diyaarado rasmi ay yihiin, laakiin waxaa la ogaaday dabcan in diyaaradahaasi ay ahaayeen kuwo la sawiray oo ujeedka laga leeyahayna ay tahay in diyaaradaha hawada Iiraan ku jira la qaldo oo laga dhigo in ay halkaasi ay yihiin dabcan meelo diyaarado ay fadhiyaan. Waayahay, Aynu eegno, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad ee nooca daroonka ah oo ay leeyihiin Israa'iil, waxayna kusoo rideen bartamaha magaalada Isfahan la yidhaahdo oo warshadaha nuclearka qaarkood ay ku yaalaan. Diyaaradan magaceeda waxaa la yidhaahdaa, ama diyaaradahan magacooda waxaa la yidhahdaa Heron. Dhowr ka mid ah ayay dabcan Iiraan ay sheegtay inay soo riday, waana diyaarado ka mid ah kuwa waxbasaasa oo dabcan ciidanka Israa'iil ay heleen 2007-dii. Iiraan markan nidaamkeedii difaaca ayay dib u howlgelisay. Diyaaradahaasi qaar ka mid ah way soo riday, magaalada Isfahan baa lagu soo riday. Iiraan way xaqiijiyeen arrintaasi. Dabcan dhabarjab waxay ku noqonaysaa maamulkan ee dabcan dagaalka markii hore bilaabay oo Iiraan dagaalka ku qaaday. Marka Iiraan waa kaa laba diyaaradood oo kalena waxay hadda telefishinku sheegayaa inay burburiyeen nooca la yidhaahdo MQ-9 oo ka mid ah diyaaradaha daroonka ah ee dabcan hawada ku jira. Iiraan waxay sheegtay diyaaradahaasina in ay burburisay. Marka waxay isku noqonayaan diyaaraduhu afar tan iyo inta Iiraan ay sheegayso inay xalay ilaa iyo saaka ay burburiyeen diyaaradahaasi. Saaka dabcan maadaama ay tahay maalin Jimca, Iiraan waxa ay weli wadaa oo xalay saqdii dhexe bay bilowday ilaa iyo maanta aad bay u duqeynaysaa ee gudaha deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntii, macluumaadka kale ee waaweyn aynu eegno. Israa'iil ayaa xirtay masaajidka Al Aqsa, waxaana la joojiyey in maanta lagu tukado salaada Jimcaha, iyada oo go'aankaasi lagu sababeeyey xaaladda dagaal iyo weerarada Israa'iil ay kala kulmayso Iiraan. Laakiin dadku waxay leeyihiin adigaa qaldan oo dagaalka bilaabay, haddana adiga waxaadna leedahay waanu idin difaacaya. Marka ma rabno masaajidka hana loo furo, aanu jimcaysano, waa bil Ramadaan, ayay dadka reer dabcan Gaza iyo sidoo kale Al Aqsa ay leeyihiin. Bal waanu eegi doonaa macluumaadka arrintaa kusoo kordha. Dhacdooyinka kale ee barnaamijkeenna ayaanu eegaynaa. Haddaba waxaa la saadaalinayaa marka dagaalkan in Iiraan ay isku diyaarisay muddo bilooyin ah inuu socdo, weliba in ay sidan iyo si ka xoog badan Iiraan ay isku diyaarinayso dagaalkan inay usii xoojiso. Laakiin haddii Iiraan dagaalkan ay sii wado, Maraykanka waxaa la leeyahay Sebtembar haddii dagaalkan uu gaaro, macnaheedu waxa weeye 200 oo bilyan oo dollar ayuu Maraykanka uu qarash garaynayaa, maadaama madaafiicda iyo malaayiin iyo dabcan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil lagu difaacayo, dalalkan Carabta lagu difaacayo, halkii madfacba uu 4 milyan uu qiyaas ahaan ugu kacayo Israa'iil iyo Maraykanka, halka Iiraanna halkii diyaarad oo ay soo tuurto qiimaheedu uu yahay 20,000 oo keliya. Marka Iiraan hadday soo tuurto dabcan 100 diyaaradood, macnaheedu waxa weeye lacag dabcan u dhigma 100 dabcan ayaa ka baxaysa, laakiin qolyahan 400 milyan ayaa ka baxaysa markaasba haddii ay 100 madfac oo lagu soo ridayo madaafiicda Iiraan ay soo tuurtay dabcan ay hawada u diraan. Marka meeshaas waa dhaqaalaha istaraatiijiga ah ee khasaaraha Maraykanka uu soo gaaray. Arrinta labaadna, saldhigyadii balaayiinta dollar lagu bixinayay ayaa iyaguna Iiraan ay dhul ka dhigtay. Safaaradihii Maraykanka ee Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Dubay ku yaalayna iyaguna Iiraan waa ay burburisay. Marka waxaa la isweydiinayaa, dagaalkii Juun sanadkii hore lagu qaaday Iiraan, inta badan madaafiicda Iiraan waxaad arkayseen in Israa'iil ay soo sawirayso, ay leedahay meel cidla ayuu ku dhacay, Maraykankii ayaa qabtay inay leedahay. Laakiin sanadkan dagaalku wuu ka duwan yahay. Iiraan waxaa la arkayaa dabcan iyada oo safaarad, dhismo safaaradeed oo ku yaala Sacuudiga inay burburinayso, dhismo safaaradeed oo ku yaala Kuwait ama Dubay inay madaafiic ay daaqada ugu gelinayso. Marka waxaa is weydiinayaa, Iiraan awoodan ziyaadada ah ee ogaanshaha bartilmaameedka xagee ayaa uu uga yimid? Laakiin waxaa la ogaaday in Iiraan ay hadda isticmaalayso satellite-ka dowladda wadanka Shiinaha dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale basaasida iyo bartilmaameedkana ay ka caawinayaan Raashiya iyo sidoo kale Shiinaha, siiba Shiinaha. Waana taas midda istaraatiijiga ah ee khasaaraha iyo jabka weyn ku ah Israa'iil iyo Maraykanka. Marka hadda waxay leeyihiin nimankii Maraykanka ahaa, hadda uun baan fahamnay dagaalka rasmiyan meesha uu nooga socdo, oo Iiraan oo keliya ma ahan cidda aan la dagaalamayne, Shiinaha ayaa meesha ku jira laakiin isqarinaya. Marka haddii, saaxiibayaal, dagaalkan uu sii socdo, laba arrimood oo muhiim ah ayaa dhacaya. Arrinta koowaad aan kuu sheego, markii Russia ay ku duuleen wadanka Ukraine ka hor, horta reer Yurub wadamadooda dhammaan waxa ay gaaska iyo shidaalka markii hore ay ka iibsan jireen wadanka Shiinaha, wadanka Russia ayaa laga iibsan jiray. Waa ka hor inta dagaalkan Ukraine uusan qarxin. Markii dagaalka Ukraine uu qarxay, Maraykanka meesha yimid, wuxuu yidhi Yurubay dhegaysta, maadaama Ruushiya uu soo weeraray waddanka Ukraine, waa inaan cunaqabateyn saarnaa, idinkuna waa inaad ka joogsataan gaaska iyo saliidda aad kasoo iibsanaysaan dalkan Ruushiya. Cunaqabateyn aynu saarno, aanu go'doominno, si ay dabcan Ruushiya ay u awoodi waayaan in ay dagaalkan ku guulaystaan ama ay sii wadaan. Intaa kadib reer Yurub iyo waxaa wada fadhiistay marka Trump iyo Maraykanka. Waxaa la yidhi, waayahay, annagu waan iska joojinaynaa gaaskan iyo shidaalkan aan kasoo iibsanayno ciddan Russia la yidhaahdo, ayaa noo bedelaya oo dabcan xagee baan shidaal raqiisa oo ka fiican kan Russia aynu ka helayno aanu ka heli karnaa? Dabcan Trump iyo Maraykanka marka waxay soo jeediyeen in la aado, waa maamulkii Biden iyo sidoo kale Maraykanka, waxay soo jeediyeen in dabcan la aado gaaska iyo saliidda laga soo dhoofinaya dalalka Khaliijka. Inta badanna waxay soo maraan gacankan Hormus la yirahdo ama marinkan Hormus la yiraahdo. Hormusna waxaa ku awood dheeraysa oo fadhida dowladda wadanka Iiraan. Hadda markaa dagaalkii waa uu qarxay. Iiraan waxa ay xirtay marinkan Hormus, walow Maraykanka uu ka dagaalamayo sidii Iiraan aysan halkan u xirin lahayn. Marka reer Yurub waxaa la leeyahay, marka haddii dagaalkan 2 isbuuc oo xiriir ah uu socdo, haddaba dabcan waxaa laga dareemayaa Yurub oo dhan sara u kaca saliidda, shidaalka iyo gaaska. Haddii dagaalkan uu sii socdo, marka Yurub waxay noqonaysaa in warshadaheedii iyo sidoo kale kaabayaasheedii, waxyaalahaas oo dhan iyo dhaqaalahooda uu hoos u dhaco. Marka waxay ku qasban yihiin baa layidhi Yurub inay Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka ay la soo galaan oo Iiraan meesha laga durjiyo, gaar ahaan marinka Hormus. Iiraan miyaa laga durjin karaa? Dabcan iyana waa meesha ay ku dirirayso marinka Hormus oo ayna ku hanjabi jirtay inay xirayso. Marka waxaa la leeyahay marka Yurub haddii Russian ay kasoo tageen, haddana marinka Hormus uu xirmo, dabcan waxay ku qasban yihiin dagaalka inay soo galaan. Haddii dagaalka ay soo galaanna, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa meeshaas ka bilaaban doona. Haddaba Faransiiska iyo Ingiriiska waxay yidhaahdeen saldhigyadeena ku yaala Bariga Dhexe Maraykanka ha isticmaalo, Iiraan ha duqeeyo. Shalay Faransiisku waxa uu madaafiic uu ka celiyey qolyahan Imaaraadka Carabta la yiraahdo, gaar ahaan madaafiic dabcan ku socday xarumaha bartilmaameedka wadanka dabcan Imaaraadka Carabta. Ciidamada badda cirka oo Faransiisku leeyahay ayaa degan wadanka Imaaraadka Carabta. Marka Faransiisku dagaalka toos ayuu usoo galay. Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa isdhakinaya iyaguna, laakiin waxay doonayaan dagaalka inay soo galaan. Marka waxaa hadlay markaa dowladda Iiraan maanta, iyada oo xaaladdu halkaas ay marayso. Iiraan waxa ay u digtay dalalka Yurub, oo digniintaasi ma ahan dagaalka ayaan la soo gelin ma ahan. Iiraan waxay tiri, haddii aad si aamusnaataan, haddii aad si aamusnaataan, annagu waanu idin duqaynaynaa. Iiraan marka waxay leedahay aamusnaanta qiimo badan oo dabcan khasaare ah uu idinkugu kici doonaa. Marka Iiraan waxay leedahay, hadla, dagaalkan kasoo horjeesta, Maraykanka cambaareeya, Israa'iil dhaha mataqaanaa dagaalka ka baxa, caruurtii lagu laayay Tehraan ka hadla. Waxay leedahay hadla, haddii kalena waa idin duqaynayna. Iiraan marka iyadii ayaa baxbaxsanaysa. Haddii marka Yurub dagaalkan ay soo galaan, maxaa dhici karaa? Waxaa dhici karaa in Shiinaha iyo Ruushiya iyaguna dagaalka ay soo galaan. Ruushka marka ma doonayo in marinkan Hormus Maraykanka uu qabsado, ma doonayo, sababtoo haddii Maraykanka marinkan Hormus uu qabsado, macnaheedu waxa weeye marinkii waa uu furnaanaya, Yurubna sidii bay ay dabcan gaaskii iyo saliiddii uga helayaan dalalkan laysku yiraahdo Khaliijka. Marka waxaa laga maarmayaa Russia. Marka Russia waxaa ma rabto. Haddii marka Maraykanka marinkan uu qabsado, Shiinaha iyo Russia dagaalku waa imaanayaan, Iiraan baa garab la siinaya, dagaalkii saddexaad baa meesha ka bilaabanaya, NATO soo galaysa, waa uu balaaranaya. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal. Daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta barnaamijkeenna. Kuwan iyo kuwo kale ayaa soo socda. Fadlan ha moogaanin oo subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.